Ayay la shaqaysaa, waana Jahaan waxay ka tirsantahay NISA, sirdoonka la yidhaahdo ee koonfurta Soomaaliya. Iyadaa lacaga yar dirtay, iyadaa tiri Maansoor kireeya, iyadaa tiri garoonkan Xawaadle markii loo diiday hudheelka taga, iyadaa tiri wax la burburiyo, iyadaa tiri hala baabi'iyo. Waxayna dhex qaadayaana waa Power iyo Iyo Jahaaney.
Araragweer. Arda naga xishood.
Odayaashana iyadaa ku shaqaysa, waanu ogyahay arag weerar. Arrintaasi waa gacan kale. Arag weerar oo ka hortago reerkeenna magaciisa badbaadi. Anigu taasaan kaaga baxaya.
Fantastigo u kaadiya.
Way baawartu meedaa Subeer Awalba maxaa?
Babal u kaadiya dee ciday tahay.
Waa iyada, waa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud baa inoo isticmaalayso, iyadaa la isticmaalaya. Mashruucba waa mashruuc Amerika iga yimi. Nabadda Maraykanka iyo xaaladahan Somaliland baa la burburinaya oo nabaddarraa meesha lagu tilmaamaya. Mashruuc halkaasu ka yimi. Arag weeraro waxa dhiiggiisa qaaday ee uga hor yimi waa intaase. Ama Somaliland baabiiya ama Eed Power ina Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud inaga qabta. Anigu xoggaal baan ahay.
War arrinkan war arrin Gabdhahan jiis barqa naga daaye, yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaanay ka tirsantay. Ana ka baxay baashu waa runtu waa kala rays.
Ninkan waxaan uu cunay waa maxay? Mamacbaa waxaan
U kaadi bedelow. Waa runtii dumarka waa la isku isticmaali karaa. Waxa weeyaan, waar waana arkaysaan reer Sheekh Saxaaqow, xukuumaddina wayna arkaysaa in Hargeysa rabshad laga sameeyo. Iyagu excuse-kay doonaan ha u sameeyeen, ama Habar Awal ha lagu dhunto, ama ha yidhahdaan xusbi doon iyo waxaa halala yimaado. Waxa weeye aqoonsigaasaa laga soo horjeeda magaalada doonaya rabsho, halkaa inta dil iyo dhac iyo balaayo ka dhacdo oo waxa weeye dhaawac yimaadaan oo dumarku imika halkaa nooga baroortaan, in waxa weeye Hargeysa dee dhinac walba la isku jiro. Wallahi taasay doonayaan, laakiin no baanu leenahay, ma suuroobiso. Mudaharaad looma baahna. Nimanka odayaashii hadday shir qabanayaan, buuraynu leenahay. Garxaska waa tii loo diidi jiray. Ordo wax weeye buurahaa Suweera waleeya shir kusoo qabta, maatidii carruurta nooga dhex baxa. Laakiin foostooyinka la isku soo riixayo xaafadaha iyo guryahayga lala iman maayo. Midda kale, waa maxay huteeladan beeshu leedahay lagu ganacsanaya maalin walba lagu dhuumanaya? Hoteelka Mansoor waxaan muxuu ahaa Mansoor waxaan u diraya adar yaa businesskaaga lagaga ciyaar. Dhaaba wanaagsan baa joogay, Allah raxma, inamada hayste ee isagu dhalay. War yaan shar iyo shido ganacsi baa iyo ummadda u dhaxaysaane, yaan hoolalkiina lagu qabanin. See u ganacsanaysa marba haddii xaafaddu idinku dhex dhuumato qaar sheeganaya magacii reerka? See u ganacsanaysa? Businesskiinu miyaanu ahayn inuu sii shaqeeyo? Kuwa kale ee kule hoteeladan waan uga digaya arrintaasoo kale. No, businesskiina yaan lala imanin shira gaar, shirar gaar iyo arrimo gaar oo la wato yaan lala imanin. Nimankan Subeer Awal hadday daacad ka tahay, bad iyo buur iyo bannaan buunu leenahay, ha ka dhex bixin magaalada, halkaa shira kusoo qabtay. Munaafaqad wey arrimaan la wadaa. Waay nimcaan sida meesha waan isfahansanay, waan isu macno garanaynaa haddaba reer.
Arag weerar baasha waad fahansantahay, waan fahansanay. Waad Jahaan iyo Eer Power baa arrinta wadayna Xasan Sheekh Maxamuude. Nabaddaa Somaliland baa lagu socdaa, dalka la baxso. Maanta adaa kaa saname Somaliland la baxsaa kuleeyahay anigu.
May, waa lala baxsanaya.
May maqashan?
Waa la ilaalinaya. War ii kaadi oo ninkii odayga ahaa me Cabdiweyne me. War hadda qolkii baa dadka daadinaya, ma garata? Qolkiina hoosta joogo, shaashada inoo garaaca. Suldaankii waxa tuuraya baan u malaynaya, waxa tuurayeen. Waay, ma joogaa Nimcaan? Ma joogaa?
War ma ee daw inaad gabdhaha naga daayo waayahay, inagu arrinkan ka hadal le naga daayo dumarkeena.
Ha arrintaynu hore, arrintaynu messagekaynu dirayna waa dhalinyartii haweenkaynu leenahay, ha u soo bixina. Waay, Nimcaano ku soo.
Waxaa marka hore waan salaamaya saaxiibayaal. Horta arrinka aad ka hadlaysay haddaan ka hadlo, horta dee niyow meeshan waaba gruuba waalanba moogtay. Gruubkan iyo waa in kab lala dhaco moogtay. Kab bay ku wanaagsan yihiin wallahi. Meel baa la iska soo istaagaya, waxbaa la iska odhanaya, waa la iska hadlaya. Ya adu waxaan oo dhanba wax malaya waa dhaqaale raadis ma malaya ayadee cadeedaa laga xareeyaan leeyahay, cadeedaa laga xareeyo, cadeedaa laga xareeyo.
Jeelkii ku hor ciyaarayaan baad leedahay.
May, waa wax la iskaga dhiibay
Jeelkii ku hor ciyaarayaan.
Waa in cadeeda laga xareeyo meene oo ay xaggaa ka dhawaadaan, macmacaanka ka garab dhawaadaan si maahe ma.
Ciro waxaanu leenahay wax nooga dhiib.
Ha, wax noo dhiban leenahay, ha laga aamusi.
Qaranka laga laalusho.
Way saabaya iska.
Waay, suldaankaa ku celin doonaa. Goostow, waa ku salaamaya, soo dhowo. Odaygu waa yaabiyey maanta. Ayaan lama jooga? Ayaan miya?
Asalaamu calaykum.
Ma ayaan baa mise waa ayaan le?
Waa ayaan.
Ayaanay ka waran mudaharaadkan xusbidoonka ah, ictiraaf diidka ah ee labada oday riixayaan, maatidii carruurta la soo jiidayay dib guryaha looga soo saaraya?
Aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan arkay xitaa qolal badan oo Subeer Awal ah. Aniga Subeer Awal baan yahay, oo banaanahan kusoo koray. Marka waxaan arkaa qaar badan oo doonaya inay dadka isku diraan, ma garanaysaa? Marka mid baan u koray oo Tiger la yidhahdo, kuwaasaan doonaya inaan idin weydiiyo. Tiger ma Subeer Awal baa waxa weeye mid qof dad isku dira?
Wallaahi ma garanayo kuwa.
Ha.
Anigu odayaasha waaweyn baan garanaya, Cabdiweyne iyo nimankaa kale, odayaasha kuwan kale garan maayo jibiyada. Mudaharaadka maxaa tidhi? Weligaa miyaad maqashay beel baa garoon kubado carruur ku ciyaarayaan shir ku qabsada?
Ma maqlin anigu. Sidaas kuma jiro iminka sheekadan, laakiin waxaan dhihi lahaa uun dee inaan anagu inaan isku hiilino, laakiin inaan ka dayno maxaa la yidhahdaa, Somaliland dhibaatada soo socoto, inaan maxaa la yidhahdaa, madaxweynahan iminka haysan ilaa intuu wax fiican sidii wada waay ma ogna, cadayna ma haysan inuu wax xun sii wado, inaan la shaqayno dee, inaan anagu isbabaadno. Ma aha inaan qof kasta sidii Muuse Biixi ay u geli jireen berigoor tole ay meel kasta kasoo caayi jireen. Waxaas waa khalad, ma garanaysaa? Marka madaxweynaha Somaliland horta ixtiraama, hadduu noo geeyo Xamar iyo meelahaas markaas kusoo jeedsada, laakiin inta hore dee ha waa inaan waddankeena ilaashanaa. Mayna ahayn inay qof inay isdilaan, qolalka inay isdilaan maaha reeraha. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Inantaasi wallaahi daa dhaanto, wallaahi ku soco.
Ha, marka anigaba xitaa
Say wallahi, say wallahi baa yaabtay guduuda ya waherstar.
Waay, waddankayga waan jecelahay anigu. Xitaa waxa weeyaan Muuse Bixi waa adeerkay weeyaan, ma garanaysaa? Inkastoo adeerkay yahay, inaan cero imika ilaa intuun waxbana samaynin, waayo waa madaxweynahayna weeyaan, inaan u dayno weeyaan, inaan ku soo jeedsano. Ma anagu wada Isaaq baan nahnay. Dad badan baa nagu soo jeedsan. Qadadweynkiiba ayaa naga daba socota, waqooyi bari iyo waxaasoo dhan. Marka ma anaga isku soo jeedsanayna?
May, waa qaarina waaliya wey, lacag bay deydayeen.
Waar salaamullaahi calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamanaya. Warbixintana waa sii dayn doonaa. Ma yar qaataa mise waa sii daaya talo?
Ani waan dhamaystay.
May, waa ku dhibi doonaa. Waa, inantu Wareedha waay, waa mahadsantahay inaadeer, thank you.
Waad mahadsantihiin.
Wareedha Cabdiweyne, way maqashaa Sultan?
Ah.
Waa labadan oday inagaa isugu tegayno, inagaaba lacag u urureen. Subeer way fara badan yihiin, aynu iska xaraynay.
War mid baa kuu sheegayaa.
Ya ilaa waxaana ceeb weeyaan.
Maye, dhibku wuxuu yahay dee waxaa la saaba arrinkaa mar awal bal ha wadaan moog tahay dee adigu waa gugugu aan dhammaanaynba, waaba ceeb. Midda kale ilaa dadun baa shiro wax fiican qabta ee faar miidhan oo kasta kanaga xidhay soo deynayaan moog ya war Subeer Awal ma dad hubtaa loo diidi karaa? Sadada oo waxaa ku wuri baana haysta ee.
Wararka aan ka yarna siiyo horta nima yahow iyo ogolaya inaan ku yar socon.
Wasabiyadii baynu geynaynaa, waynu u ururinaynaa ilahay markii gawaari
Ay, ma yar dhex marsadaa nima yahow? Ma anuu waxaan la yaabanahay Subeer Awalkan bilaasanaadiinta ee waxaan kudha Oromadii qootida u talinaysa kuwaasoo la sheeg. Horta dhegeys, dhegeys, may waan yar kulaylinaya. Adu baxo, adu inan baa tahay. Halkan waxaa soo galay niman waxaan kuri qotiyo Orama ah, kuwaasoo sheeganaya inay Subeer Awal sadaladii qaatay. War goormay wada dhinteen sadaladii? Baastirin baa tina aad u fadhiista. Wallahi waa laydinka xishoonaya. Salaadiintiinaad ku ekaanaysaan, xabxabkiin iyo baradhadiina sidaad haysanaysaan, garoon aad u soo baxaysaan ma jirto. Halkan carruurta laguma qarxinayo. Buuraad leedahay, buuraha taga. Haddii aad doonaysaan in laydinka ballaariyana, wallahi waa idinka ballaarinaya. Annaga suldaankayga waa sadaladu weeye, sadaladuna meel bay taagan.
Idaacaddii siida, idaacaddii xaggaa dhe.
Ma ku yaraa fuufaaniyo?
Ma ku afuuf, ku afuuf.
Wallahi halkaa qaar waxaa soo qaatay googoradaha dumarka baaran yaqaana, kuwaasoo sheeganaya inay saldalada guud matalaan, kuwaasoo Oromada iyo waxaan kuri qotidii oo isa soo urursaday, kuwaasoo magaca Subeer Awal ku hadlaya, kuwaasoo doonaya inay ku dawarsadaan dareenka dadka baastariintaasoo muddo badan ka xishoonayna, iyadoo dadka saldalada iyo waxaan kuri ummadda Subeer Awal ee aqoon-yahanka iyo waxgaradkuba ay aad iyo aad uga Xishoonayeen in lala hadlo oo lalahaa ha iska noolaadaan, dumarkana ha iska badhabadhaan, silsiladaha iyo nigisyada iyo keeshiliyada ha ka furtaan wixii lacag halkaa ku hadhay. War baastariintaasoo kasoo dheeraya oo doonaya carruurtii inay iskugu soo bixiyaan garoon. War goormaa garoon Subeer Awal iskugu yimaaday? Kuwaas haddii joogi waay, war wallahi waa laidin karbaashaya, baastariya qotiyo oromasta.
Taasina waa idaacaddii been ma sheegto. Way.
Ya, oo waad sii diyaariseen baad kili hore. Aniga belida muxuu ahaa lion ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa laga jeexjeexayaa. Waxa weeyaan filinkan ay soo wadaan maalin walba idaacaddu waa ka ballaadhinaysa ilaa iyo intaanu carruurtii dumarka kala hadhayn. Annagay doonay hadhow tareen boleen hor cararo.
War Cabdow, aad baan ku salaam. Anu wallahi dadka waa iska daynaya, wallahi inaan maalin walba kasoo ballaadhiyay doonayaan. Warniyo ummad ixtiraam iyo sadalad baynu leenahay, geed baynu leenahay, garoon ma lihin. Fuck the garoon, anaa idin leh. Garoonkana garoonka iskugu soo baxa. War miyaad naga xiniyo roontiin? Adeernimo, walaalnima laydinku tixgelinaya. Wallahi haddii kale, wallahi dhiigga Subeer Awalnimada laydinka saaraya. Anu noo naxariis baan, anu waxaa ma qoro. Meeshan waa la soo gelaya.
Falastiin baabay naga dhigeen be ya.
Dee maya, Cabdow, dee adaaba waxaan wadaaba la leeyahay, waxaan adaa nagu soo daayay.
Waan Anigu markii hore waxaan islahaa awalnimada guriga baroortaba jiray qayb baan ka ahaa, san ma moodayna calaaboodkugaala ya.
Dee maya, waa maxay way ka niyo waxay samaynayaan, wallahi waanu ka xishoonaya, laakiin
Anigu waxaan idhi guriga ku shira oo libaaxeeye. Dee waa
War may, war tii usha ha qaataan oo waxaan kuri ragga ha hor tagaan oo ha la dhacaan oo waxaan kuri wasaaradda usha ha ku dharbaaxan sidii Sheekh Yuusuf Sheekh Mud. War niyo caaqil caaqil noqdaan idin, suldaan suldaan u ekaada. Waa maxay sadalad baa noo garoon baan dadka iskugu yeedhayn? Subeer Awal baanu matelna, goormaanu garoon u ekaanay? Ma ciyaalkii yaraaye kubadda sharbaad ku ciyaaray baanay mise ciyaalkii halkan iyo abooda baanay? War baastirin baa tina haddaad joogeyda, wallahi waa idin karbaashiya. Idaacadda de Cabdu haddaad isii daysaan, anu idaacaddaydu kumana shaqayso foostooyina, waa sii daynaya wallahi, kolba war cusub baan usoo diyaarinaya.
Way gadaa gadaa magacii bay idin gadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, wax weeye, war waa laga ballaadhinaya. Waa haddii ay dee fadhiisan waayaan. Bal maalin dambe idaacadda hooyo jaale waa la sii deynaya. Idaacaddu halkan bay fadhidaa, bermasheegtaa la yidhahda. Idaacaddu mar walba waa sii deynaysa. Haddii cidima diidana, haddii ay shir u qabanayaan dee Subeer Awal, cid allaala cid diidani ma jirto. Laakiin qaabkee loo qabanaya? Qaab anshax leh oo qable oo waxa weeye qiyam leh baa loo qabanaya. Arooriya maati baan dhex fadhiisanaya, carruurtii sidaa uu sheegay ku ciyaari jirtay sharabaadada iyo roodhikowda inay la yimaadaan eed halkaa isugu kaa yimaada. Maya, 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 wax suuroobiya ma. Waxa weeyaan 6dii bilood ugu dambeysay gurigii Muuse Bixi baabay nooga dhigtayba kabca wey. Maalintii dhawada ninka la siiday suu sii ordayey buu tegey gurigii Muuse Bixi, suu soo sawiray sabaystana. Maalintii la yiri waa la qabanaya, suu soo ordayey buu Muuse Bixi gurigiisa gala u dhufay iska dhigtay. 6 bilood baanu odaygii gurigiisa ka soo warkaxayn kari weyni. War dadku waa dhici jireen, dhicis baa sheegaysa, waa la dhimanayaaba. Miyaa aragteen dad dhacay oo xabaalaha lagu soo wadalo? Way dhinteen oo waa taas, waa dadkii dhacay, waa la dhacayaa, dhimashaana ka xigtaa dee, waa la dhimanayaana, adduunyada waa laga tegaya. Laakiin haddii beel wax loo qabanayo, war buuraheenna ina geeya, tii Malowleyna saara, Almisina saara, tii maxaa ku dhahday waxa weeye sheekhina geeya, buuraheenna ina geeya oo carruurta iyo maatada dambe inaga dhex saara. Laakiin xaafadaan ku dhex wareegaya, hotel baa lii soo diiday, waa lagu diiday, bal wala beerka laga laagaya. Maxaad ku qabanaysa? Maynan baad ku bixinaysa hotelka? Maxaad ku qabanaysa? Maalin walba halkaasay noo soo taageen, marba inaan la bixinayo keega ka cunayaan iyo macmacaanka mayg ka soo dhex qaadanaya. Mayg looma baahna, annagu idinmaana odhan gala meesha kubadda lagu ciyaaraye. Araweer wuxuu leeyahay gala, waxa weeye buraha, buraha gala, annaga garoonka gala hana odhanine. War dadka waalwaalanay kadeedeen, war yaa nagu soo falay. Siidaa Suldaan, idaacadduna way noo dhex taalay. Annaga bay kuleeyihin gala garoonka, gala garoonka la isku ogaa. Maalintii hore garab buu gabayna basal iyo baradhan laba cisho akhriyeyba ilaahay marka.
Bay ma ogeyn. Ya.
Ku soco.
Iyo baroor kale iyo calaacal iyo abtoo xisbiga soo celi, abtoo xisbiga soo celi. Ya ilaan qof unbaa intuu jabhadeeyo laandheereeyo, moogtahay qafsankii waxaas naga xidhaya. Square walla waa dad shan qaaradood degaa, kursina xiisa uma qabno, haddaabay nugu wacan tahay noo shidan tahay mise maad garan. Laakiin waa inay magac kala qaataan, magac kala qaataan oo aan Subeer Awal ahayn. Ya waxaynu bixinaa marka arag weerarka magac u raadiye.
Habar oohin, habar oohin baynu u bixinaynaa, Suweere waa ka saaraynaa.
Habar ooyin.
May horta maanta digniin keliya loo diraya oo digniinta ugu dambeysay baa loo sheegaya. Waxaa loo sheegayaa guddiga marka horena buugga iyo tamaandhadii qasaacda soo qoraysay, basalaha meelaha isla taagaysay ee xabxabkee Subeer Awal sheeganaysay, kuwaasoo kamsarooyinka iyo soo qaadan yaqaana.
Malqaacadaha waxaanu idiin sheegaynaa, tii malqaacada qaatayaal, waa inaad magaalada ka baxdaan ood buuraha gashaan. Baastariye magaca Subeer Awal iyo shaashka Subeer Awal waa inaad kor u sheegtaan, waa inaad buuraha tagtaan ama badaha aad leedihiin, waa inaad barxadda uga baxdaan caasimadda iyo garoonkan iyo sharabaadka iyo waxaad ku sheegaysa. Waa niyo sida ragga u sheekaysta, baastariye.
Siida Sultan horyaa, qiyaamihii baa noo dhacay, qiyaamihii 9 bilood oo baroor baanu halkaa unbaanu halkaa taagannahay. Muusow yaad nagaga tagtay, Muusow yaad naga arag weerar buu idinkaga tegey aabihiinii baroorta badnaa ee garoomada.
Muuse Cabdiweyne idinkaga tago, idinka ballaarhanaya ku dhe baastariye.
Arag weerar, arag weerar, gruubkaas waayo ooyintoodu ka yaab waa soo cararay.
Anuu fakad baaray, fakad baaray.
Aragweer laftigiisa laga ballaaranaya, sawkii naga daa intaaniyo sawkii biisada.
Wareedhaha, wareedhaha, dhegeysta. Nimankan marka hore isku tiim baanu nahay.
Haye.
Maalintii buugga qorteen, ilay buugga biisaa ka horreysay ay biisada cuneen, ee markiina basal iyo baradho buugii ku soo qoreen, maalintaas aanu gaadhigoodii ka degay. Kuwana meel looma socdaan inaanay garoonka dhaafin.
Hay, inaad adiga laftigaaga horta ma adiga laftigaaga shaambad yar baad
Inaanay garoonka
War biisuu sharaf ku ahaaye, ma basal badan laga iibsan waaya, maxay tahay?
waday. Waar Waar horta halkaa waxaa jooga eyga hambaso soo galay. Hambaso, wallaahi hablaha Subeer Awal badacaysa, adiga waa ku kubsanaya wallahi baastar.
Inaga mawduuca inaga duune, mawduuca inaga duune marka.
Waa niyo waxaan ku horta biisada maxaad uga jeeday marka dambe sidaad biisada
Soco waxa weeye. Anigu biisada ilaa anuu dalkii maa joogina, kuwan imika buugga basasha ku qoriyay baa dee biisadana cunay. Anuu waxa ku war yaa cunay daada. Anuu markaasaan gaarigoodii ka degay way ii muuqatay markaa inaanay garoonka dhaafin.
Oo ma iyagoona calaabuudka ma iyagoo biisa cunay yidhahaan basal baa laga iibsan waayey le biisa lacagada cuntee.
Marka biisaa bay cuneen, base basal iyo baradhana ay soo qorteen.
Wareedha ugaas
War goostoo salaamaya.
Wareedha Cabdiyo, wareedha Cabdiweyne, waxaan islaa odayga anigu waxaan ka soo horjeeda eeg Subeer oo dhexdooda way isla xisaabtami karaan, wax way isweydiin karaan, waxaa la odhan karaa war maxaa qaldan, waxaani ma noo danbaa mise noo dan maa, laakiin dhammaan isaaq yaryarka kale reerka u tuunba raacayeen iyo inaga ilaaliya cayaanka kale. Waxa weeyaan meel aan loo dirsan bay iska soo kulaalayaan. War Subeer war waxay doonaan bay is odhanayaan, birtay iskala degayaan, birtay iska aslayaan, dhimale. Laakiin mid miskiin oo habar jeclaa iyo mid miskiin oo garxajisoo meel uu ka yimid aan la garanayn reerka u tuunba raaco, anigu haystaa iska ilaali inta kale reer.
Taa ma samayno goosto, taa ma samaynayna, ma samayn, taa ma samaynayna.
War maraabsigii buu noo soo dhex yaaciyey, ma joogaa?
Waa inoo soo dhacay.
War arag weerar.
War waan ogolay, waan ogolay.
Kama aqbalayna taa, kama taa kama aqbalayna.
Meel lafteeda.
Abtiyada loo dhex raacay
War in lagu shimbar wareedhaha dhegeysta, goosta iyo Cabdiweynaha sheegaya, war habar jeclaa sheegaysaana Garxajis, war xataa waxa lasoo qabanaya dhinacyadii kale.
Yaa inoo soo qabanin.
Waa in lagu shimbira waaqleeyo oo la yidhahdo waxbay xaafadan garoonka dhex taagan si ay u khajiraan.
Yani waanu shiraynaa, habar walba ha shirto, waxa weeyaan birta.
War garoonka innagaa ka kaxayn karna, laakiin dad kale meesha ay u keeni anugu qof aad iyo aad u cadkan.
Maxay inoo sheegayaan ugaas? Maxay inagu soo kordhinayaan? Bal cilmiga Ilaahay maxay inoo sheegayaan? Waxba inooma sheegi karaan, laakiin Subeera wal xaq bay u leeyihiin inay wax isweydiiyaan, idhahda wareedhe reerka dantiisu xaggay ku jirtaa, waa in siyaasad laga shiraabaa, maxay ka shiraan, waa in la isweydiiyo, la idhahdo war maxay usoo kordhinayaan reerka, maxay xaggay u wadaan, maxay ka shirayaan, maxay u baahan, waa in la isweydiiyo. Taas waa su'aale meesha ku jira. Laakiin xariif xaafadiisa iyo xukuumadda ku sita shandada ku sita ku doonaya inuu annaga wax noo sheeg, war waxba nooma sheegi kartaan, ogaasku annagu naga dhashay.
Markaa goosto, su'aal baa ku weydiinayaa. Iminka reerkii dhammaa ee lalahaa waxa weeye Muuse wixii lagu falay cid walba way fiirsanaysay. Reerkii dhammaa ee laislahaa la filaya xitaa tuunkii bay naga qaaday. Iminka waxa weeye saldhiggeena ugu weyn ma garoonka Xawaadle, halkaasaynu ka duulaynaa.
Garoonkaas waxa weeyaan meesha sheekadu waxa weeyaan anigu si fiican baan information kula socdaa ugaas. Waxa weeyaan reerka waan u dhuun daloolaa, waxa weeyaan baashu waa maalmo dhoweydna waan kaa yara xanaaqay, kastoo anigu waan ku taageero, waad og tahay. Mar maalin dhexdaasna waan kaa yara xanaaqo markaa tiri waa reer Subeera waaye korka iska saarnaanina qof kastooba reerkiina fula, annaga Xuseen Abukor baan markaa tiri waxaan wareene aawe makaayilka afarta xabaa waa bal isku kaalaya ma tiraahdaa haddana waxaas
Bashiir baad makaayilka u qabatay.
Dee mar haddii ugaaska yidhi war aniga Xuseen Abukor baan idhahdaa ee yaynaan isdul saarnaanina meesha aynu ku kala yaacna, waxaan siri koloniyow ma tiraahdaa wareedhaa kolley afar xabaa tiino waxba garanmaysaane bal isku kaalaya madaxa nono wareedha Subeer Awal bay kugu badisaayo halkaasay danta ku jirtaayo reerku inta kasto marka ha iska raraftaan, laakiin mar walba isku iman doonaa ana ka daa. Marka Subeer Awal waa xaq bay u leeyihiin kooda qaldan iyo kooda saxsan inay soo jeediyaan oo runta laysku sheego, la yidhahdo maxaa qaldan, xaggay dantu inoogu jirtaa, yaynu ku daba faylnaa, yaa inoo madaxa, yaa.
In la isweyd, laakiin islaanta reer Garadag iyo islaanta Yusra Harti halkaa doonaysa inay reerka uga tuburacdo, noo baan leenahay ugaas, wallay ka tahay, waa layga
Goosto waa si wanaagsan. Adiga laftigaaga adigoo wasiir haysta, maxaad wasiir ku-xigeenka ku qaadatay? Adi laftigaaga mararka qaar in lagaa yar ballaariso okay ma?
Aniga maxaa uga wasiir ku-xigeen hadaba hadde waa waxa ii goysay, dee kama xumi war xataa.
Adiga laftigaaga idaacaddu mararka qaar way ku saaraysaa reerkii wasiirka haystay ee markii dambe qaatay istaaga aan saxeex lahayn. Waa idin sudhaya wallahi idinka laftiina.
Waa Waxyaalaha la doonayo in la saxo. Halkay salaadu ka xidhmi laadeen waa in la isweydiiyo, cidina ma diidanaa, laakiin ka Yusra Hartiye reerkiisa tuurta Awgaas maya ka daa waay maya ka Garxajise reerkiisa tuurta ku sita iyo Kaabar Jalle reerkiisa tuurta ku sitaa, maxaa soo dhex geliyay danta Subeer Awal uu ka hadli karaa?
Inaga daa reeraha goosto, inaga daa.
Maxay tahay qarannimadu nooga sheekeynaya? Maxay tahay qaranka annagaa iskale? Haddaan doonno waan dubina, haddaan doonno waan ka dhex baxayna. Muxuu nooga sheekeynaya? Ma shiri kartan, haddaan doonno waan shirayna, haddaan doonno ma shirayno. Maxaa uga
Adeer, waa si wanaagsan, waa kaftana topigeennanu kusii soconaynaa. Waad ku mahadsantahay. Amba raalli kama yihiin, amba raalli kama yihiin, aniyo Cabdiba raalli kama nihin, laakiin waynu shidaynaa, garoonkaynu ka saaraynaa dadkan, sheekada garoonkaynu ku soconayna.
Reerku wuu shirayaa hadduu doono garoon ku dhex seexanaya hadduu doono. Soo maa annagaa dubanayno daangeysana waalka xamarka.
Waar maye maad salaamay.
Miskiino oo meelaha ka yimid oo Burco ka soo hagagaaray oo kaba googo'aan oo dhar jexjex xidhan, waxba nooma sheegi karo, mana odhan karo reerkii halkay ku dhacday. Subeerow, Subeerow, maxaad ka kala idink Subeer bati raggaa is haysta.
Wareere goosto, intaad xaafadaha kale kuwa maryaha jexjexlay sheegaysa, kuwa kan maryaha jexjexle ee garoonada dhex taagan, kuwa ka hadal, ma garatay?
Weeraygugaas xagga adiga.
Habeenkii dhaweyd waxaan u lahaa sidaa denaar baashi waxa weeye waa la ismunaafaqadaynaya. Iminka u fiirso bal, iminka qoladii Xuseen Abakor wasiirka maaliyaddaanu haynaa, bal maxaa naga maqan? Soo lacag doondooni maayaan wasiirka maaliyadda ha u tagaante soo gaalka jooga. Shalayna madaxweyne aanu ahayn oo waa kii tolkay nagu dhisayey. Bal Xuseen Abakorkaygana kaarta ku dhacday, maxaa naga maqan imika?
Waxba reer waxba kama maqna, laakiin waa inaynu
Annaga marka yar iyagu waxay ku leeyihin xaafadayda bay dhex keenayaan ilaahay markii garoonka laga odhan laga mudaharaadi maayo, wallay ka tag.
waa inaynu Haya, xaq baad u leedahay inaad laga mudaharaadi maayo.
Deegaanadaada ka mudaharaad.
Xaq baad u leedahay la inaad tiraa laga mudaharaadi maayo, laakiin iyaguna xaq bay u leeyihiin inay yidhahdo waa mudaharaadayna. Marka sidee laysu qabadsiinayaa labadii?
Oo kaalay oo markaa ma Buuni ba u mudaharaadayaan? Buuni maxaa loo soo eriyey?
Armee Buuni ma aniyo Cabdiweynena meel baasun buu ka xidhaa.